Wajacalnaa waxaanu yeelnay duriyatahu, carruurtiisii waxaan ka yeelnay, hum ayaga albaaqiina, kuwa baaqiga ah, ay naajiina, oo maaragtay badbaaday oo baaqiga ah. Sida uu marka leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, sida uu ku fasirahayo doonta, markii doontaasi laga badbaaday oo uu badbaadiyey dadkii saaraay oo kale waa ay wada dhinteen kadib, ilaa carruurtii Nuux ma ahane. Siciid bin Musayib waxa uu leeyahay kaana waxa uu ahaa maaragtay Nuux thalaata awlaad, saddex wiil ayuu lahaa, saddex wiil ayuu Nuux dhalay, maaragtay marka laga reebo midkii gaalada la dhintay. Dhammaan saddexdaas wiil waxa ay dhaleen ummadda maantayta adduunka jooga, saddexdaas wiil ayay maaragtay galaan. Mid ka mid ah waa Abulcarab. Saddexdaas wiil Saam ayaa la yidhaahdaa. Saamna waa aabbaha Carabta iyo Faris iyo Ruum iyo Nuhuudda iyo Nasaarada. Xaam wiilkii labaad magaciisa ayuu ahaa. Suudaan ayuu maaragtay iyo Turkiga iyo maaragtay Xabasha iyo Ajuuj qolyahaasuu dhalay. Midka saddexaad Khasar ayaa la yidhaahdaa, oo waa ninka dhalay Yajuuj iyo Wamajuuj. Qoladaas saddexaad ayuu maaragtay dhalay. Saddexdaas wiil ayuu maaragtay Nuux dhalay. Saddexdaas wiilna caalamka ummadda saaran, dadka adduunka maantayta jooga, saddexdaas wiil ayay maaragtay ka soo farcameen. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macaka. Marka ummaddii markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey waa u wada dhinteen buu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas. Wa taraknaa ay abqaynaa, waxaanu baaqi yeelnay, calayhi Nuux korkiisa, fil aakhiriina, kuwii dambe dhexdooda waxaanu uga baaqi yeelnay oo maaragtay aanu uga tagnay, salaamun ay salaaman, nabadgelya ha noqoto Nuux korkiisa, calaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux korkiisa nabad korkiisa ha noqoto, fil caalamiina, caalamiinta maaragtay iyo ummadaha dambe dhexdooda. Waa Nuuxda ilaa maantayta waa lagu salinahayaa oo waa lagu xamdinahayaa, oo markii lasoo qaado salaam la leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii iyo shareecadiisii ayaa ummad kasta loo dardaarmay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga leh. Marka inay ammaan baanu yeelnay ummadaha dambe dhexdoodii, salaamun, ammaan iyo nabadgelyo ayaanu yeelnay, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaan, najzii, u abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa samaha fala. Innahu Nuux min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid ahaa, almu'miniina, ee iimaanka la yimid oo mu'miniinta ayuu ka mid ahaa. Uma intaas ka gadaal aqraqnaa, waanu halaagnay, alaakhiriina, intii kale waanu halaagnay oo waanu baabi'inay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cid kasta oo la timaado macaasi iyo dembina halkaas iyo sidaas ayay u dambaynaysaa. Ay uma ukhbirukum annii qad agraqtu alaakhariina, waxaan idin sheegahayaa inaan halaagay umtii kale oo maaragtay Alla ka hor timid. Wahum aladiina ta'akharuu can aliimaani, waana kuwii ka haray oo ka dib dhacay iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala iyo xaqa inay qaataan, kuwii ka haray wey kuwa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu halaagay. Wa ina min shiicatihi, kooxdiisii Nuux waxaa ka mid ah kooxdii u gargaartay, liIbraahiima, Ibraahim ayaa ka mid ah, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka mid ah. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay ay min ahli diinihi, diintiisii oo Nebi Nuux diintii u haystay maaragtay kuwa qaatay kamida maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim. Mujaahid waxa uu leeyahay ay calaa minhaajihi wa sunnatihi. Ibraahim macnaha wuxuu ahaa minhaajkii iyo waddadii iyo sunnadii maaragtay Nabiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayuu naga warramayaa. Wa ina min shiicatihi, kooxdiisii oo u gargaartay Nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid ah liIbraahiima, Ibraahim ayaa ka mid ah. Id waqti jaa'a uu la yimid rabbahu, rabbigiis uu la yimid, biqalbin, qalbin saliimin, yow oo mukhlis ah oo ka nabadgalay shubahaadka iyo shukuugta iyo shirkiga iyo waxa U diidahaya qofku inuu khayrka qaatoo dhan. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihiis uu ku yidhi Ibraahiim wa qowmihi qoomkiisii, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Maxaad maaragtay caabudaysaan oo Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaad aad caabudaysaan waa maxay? Aifkan ma masabid, aalihatan ilaahyo aad maaragtay masabidanaysaan, duuna Allahi Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow aad ku masabidanaysaan miyaa turiiduuna doonaysaan? Aifkan ay liajli ifkan, masabidasho darteed aad masabidanaysaan, aalihatan ilaahyo, duuna Allahi Alla sokadiisa, turiiduuna aad maaragtay doonaysaan, ma kuwaasaad doonaysaan oo aad caabudaysaan? Famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood aad ka filanaysaan oo aad ka milan aad ka danninaysaan waa maxay? Ay maa dannukum bihi, waa maxay waxaad ka filanaysaan Alle, idaa laqaytumuuhu, markii aad la kulantaan Alle subxaanahu wa tacaala, waqad cabadtum, adinkoo caabuday, hayrahu, Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Intaas ka gadaal waa ay baxeen, ciid ay lahaayeen ayay aadeen. Markaasay waxay yidhahdeen raac. Fa nadara, waa fiiriyey, nadratan eegmo, fi nujuumi, xidigihii ayuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi innii saqiimun, waan xanuunsanahay. Fatawallow, way jeesteen oo waa iskaga tageen, canhu ay can Ibraahiima ayay iskaga jeesteen, mudbiriina, ayagoo daba jeedinahaya ayay maaragtay iskaga tageen. Xaggee bay aadeen? Waxay aadeen, haddii Rabbi ku idmahayo, wixii ay caabudahayeen ayay aadeen. Marka nadaradan uu eegay xidigaha, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay cilmiga xidigaha waa qeyb waxyiga ka mid ah, waa qeyb waxyiga ka mid ah. Daxaak waxa uu leeyahay ilaa zamankii Ciise ayay soo gaartay in ay bannaan tahay in xidigaha la fiiriyo, ilaa wakhtigaas ayay soo gaartay. Qaybo kale waxa ay leeyihiin sida maaragtay Ibrahim Alkhaliil, Ibrahim Alkhaliil Alfarahimi iyo Mubarad, raggaas dad la mida waxay leeyihiin yuqaalu lilrajuli ida tafakkara fi shayin yudabbiruhu nadara fi nujuumi. Qofku markii uu fakero oo wax uu ku fakero ayaa waxaa la yidhaahdaa hebel waxbuu dabarahayaa, waxbuu maaragtay markuu fakarahayo baa la leeyahay xidiguhu fiiriyey oo maaragtay waa un siiqo carabtu isticmaalo. Faqaala wuxuu yidhi markuu xidigihii fiiriyey innii saqiimun, waa xanuunsanahay. Markaasay maaragtay iskaga jeesteen oo waxay aadeen ilaahyadeedii. Faraaqa ay maala, faraaqa ay maala, wuu u iishay Ibraahim ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Faqaala wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, war wax ma cunaysaan miya? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tandiquuna, inaan u hadlaynin. Faraaqa ay maala, wuu u leexday, calayhim korkooda, darban garaacid, daraba darban yadribuhu darban, waxa uu garaacay garaacid ayuu garaacay, bilyamiini uu maaragtay midigta uu ku garaacahayo. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi Ibraahim xaggiisa ayay soo qaabileen, yazifuuna, ayagoo degdegahayo, ay yusracuuna. Qaala wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinku qorateen? Wallaahu allana khalaqakum, wuu abuuray adinka iyo wamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan, ee waladii tacmaluunahu, waxaad caabudaysaan oo min alkhashabi waalxajari, oo dhagaxa iyo xajarka ka mid ah, Alla subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, oo adinka iyo waxaad caabudaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay iska leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen ubnu dhisa, lahu Ibraahim u dhisa, bunyaanan dhisid u dhisa, fa alquuhu ku rida, fi ljaxiimi, jaxiime ku rida, jazaan calaa maa facal, wixii uu sameeyey abaalmarinteedii. Fa araaduu way dooneen, bihi Ibraahim bay la dooneen, kaydan dhagar ayay la dooneen, ay makra, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay, alasfaliina, kuwa hoosaynta badan ayaanu ka dhignay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigoodii waa uu ku celiyey. Cabdullahi bn Cabaas waxa uu leeyahay waxay u dhiseen meel gidaar ah oo aad u dheer oo ilaa 30 mayl diraac gaarahayo, naar ayay ka buuxiyeen, halkaas ayay ku tuureen. Cabdullaahi ibnu Camar bin Caas waxa uu leeyahay Markii ay meeshaas dhiseen ayuu wuxuu yidhi Ibraahim: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Sida Ibnu Kathiir uu soo rarahayo, markaas lagu ridahayay Ibraahim meesha, Jibriil ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: "Gargaar bay iga baahan tahay." Markaasuu yidhi: "Maya, Rabbigay subxaanahu wa tacaala ayaa ii hiilinahaya oo aan gargaar weydiisanahaya." Kadibna kelmaddan ayuu yidhi, sida maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiis saxiixa fi Lbukhaari uu ku sugan, Cabdullaahi bnu Cabbaas uu soo warinahayo, waxa uu leeyahay Ibraahim kelmaddan "xasbiya Allah wa nicma alwakiil" waxa uu yidhi markii naarta lagu ridahayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi markii lagu ridahayey, markii maaragtay isbahaysatadu ay soo weerareen. Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi markuu arrintan uu ka hadlahayo, ninkii waxa uu leeyahay arrintan sameeyey oo barnaamijkan soo fakaray Hayusan ayaa la yidhaahdaa, waa nin Carabtii Faris ka mid ahaa oo Turkiga ahaa. Kaas ninkaas ayaa qorshahan dejiyey, waana xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ka sheekeynaya, nin asagoo isqurqurxinaya oo isqaadqaadahaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka la jaray. Ilaa qiyaamahana wuu sii socdaa, ilaa qiyaamaha waa dhulkii hoos ayuu usii socdaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisii sidaas ayuu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ibraahim waa uu badbaadiyey oo qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman. Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga leh, oo waxaa looga dhigay qabow baa looga dhigay. Ilaahayna keedkoodii waa ka badbaadiyey. Markaasaa Ibraahim waxa uu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: "Innii anigu daahibun, mid tegaya ayaan ahay, mid tegahaya ayaan ahay, ilaa xaysu amara Rabbii, meesha Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu ii amro, ilaa Rabbi, xagga Rabbigay, sayahdiini, wuu i hanuunin Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Rabbi, Rabbiyow, hab ii hibey, lii aniga ii hibey, min asaalixiina, saalixiinta mid ka mid ah Rabbiyow ii hibey." Markii uu hijrooday, waa hijradii, waxa uu leeyahay Muqaatil, waa qofkii ugu horreeyey ee khalqiga Alla abuurtay oo hijrooda, asaga iyo Saara, oo dhulkaas iyo maaragtay ardu Shaam ayuu u hijrooday. Qolo kale waxay leedahay bicamalii wa cibaadatii, waxaan aadahaya camalkayga iyo cibaadadayda iyo maaragtay qalbigayga iyo niyaddayda iyo cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala halkaas. Laakiin tafsiirkaas daahirka ah oo qisaska soo socda aan mari doonno oo cajiibka badan ayaan insha Allahu tacaala mari doonnaa. Marka waxa uu yidhi: "Rabbiyow ii hibe." Markii gaaladii ay diideen oo ay isku dayeen inay dilaan ayuu marka Rabbigiis u manaajooday oo wuxuu yidhi: "Rabbiyow ii hibe awlaad, ii hibe saalixa. Rabbi ay hablii waladan saalixan min alsaalixiin, walad saalixa oo saalixiinta ka mid ah Rabbiyow ii hibe." Fabasharnaahu, waanu ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil baanu ugu bishaaraynay, xaliimin, ee dulqaad badan. Wiilka dulqaadka badanna waa Nabiyullaahi Ismaaciil. Wa Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isaga leh oo ballankuu oofiyey. Ismaaciilla waa noo soo socotaa. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaabiriin. Marka Ismaaciil halkan baa lagu soo daray, dhammaantood saabiriinta maaragtay ayay ka mid ahayd. Waxaan ka wadaa fabasharnaahu bighulaamin xaliimin waa Nabiyullahi Ismaaciil. Marka waxaa soo socda in qaar mufasiriinta ka mid ah ay yidhaahdaan ninkaani waa Isxaaq, ninkaani waa Isxaaq. Halkaas marka laba qowl baa ku jira, waana fiican tahay qofka ahlulcilmiga ah ama daalibka ah ama ardayga ah in uu arrintan maaragtay la socdo insha Allahu tacaala. Labada qowlna waa ay noo soo socdaan idan Ilaahay oo maaragtay waa noo imaanahayaan. Fabasharnaa, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil, xaliimin, ee dulqaad badan. Dulqaadku waa maxay? Ismaaciil Ilaahay dulqaad buu siiyey, Ilaahay sabir buu siiyey. Markii la yidhi waa lagu gowracahayaa ayuu sabray. Waa kana marka hadday noo bilaabanaysaa qisadii macaanayd. Falamaa goortii balaqa uu gaaray Ismaaciil macahu la jirkiisii aabbihiis uu gaaray asacya, socodkii uu gaaray. Markii Ibraahim uu socodka gaaray oo inuu uu socdo uu gaaray, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay saama wa sallaa, waa markii uu soomay oo salaada uu gaaray oo uu qaan gaaray weeye. Qataada wuxuu leeyahay mashya, Maca abiihi, aabbihiis inuu la socdo uu gaaray. Xasan iyo Muqaatilna waxay leeyihiin waa markii uu caqliyaystay oo xujadu ay maaragtay ay ku noqotay. Ibnu Zayd waxa uu leeyahay sacyigu waa markii cibaadada uu gaaray. Si kasta ha noqoto, kulligood maaragtay waa arrimo uun ishaarahaya ninkaasi inuu 10kii kor u dhaafay ilaa 15kii oo uu caqligiisii taam noqday oo aabbihiis inuu la socdo uu bilaabay. Waxa uu leeyahay Atafsiir Asacdi marka uu ka hadlahayo waa markii ilmaha ama caruurta manfacadooda loo macnaha la jeclaado oo dhibtooda ay dhammaato. Qofku markuu weynaado, alla ilahay maantay tadkan ku anfacaysaa, alla ilahay waxbuu ku tarhayaa, alla ilahay wakaas wakaas. Marka markaas weeyo ayuu leeyahay Asacdi. Marka xilligaas markii uu ninkii qaangaaray Nabiyullahi Ismaaciil, Ibraahim Ilaahay wuxuu siiyey asagoo oon carruur kala lahayn, asagoon awlaad kala lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hibeeyey. Waa wiilkii ugu horreeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ninkan weyn oo odaga ah oo cid kale aan lahayn oo dadkiisii ay damceen inay dilaan wiilka. Marka aad buu u aragtay Ibraahim Nabiyullaahi maaragtay Ismaaciil weeye, laakiin qaybo ka mid ah oo weliba aad u xoog badan ayaa waxay yidhaahdeen waa qofkan laga hadlahayo Ismaaciil maahane, waa Isxaaq. Waxaana ka mid ah Cabaas bin Cabdilmutalib, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Mascuud, waxaa ka mid ah Jaabir bin Cabdullaahi, waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Cumar. Toddobadaas saxaabi ama lixdaas saxaabi waxa ay qabaan inuu yahay Isxaaq. Taabiciintii waxaa ka mid ah Calqama iyo Shucabi, Mujaahid, Saciid bin Jubayr, Kacab Alaxbaar, Qataada, Masruuq, Cikrama, Qaasim bin Abi Bazah, Cataa, Muqaatil, Cabdiraxmaan bin maaragtay Aslam, Zuhri, Sudiyi. Raggaas waxa ay leeyihiin ninka laga hadlahayo oo dabiixa ah waa maaragtay Isxaaq. Qaybo kale oo aad u xoog badan oo saxaabadii iyo taabiciinta ka mid ah iyagu waxay la yidhaahdeen waa Ismaaciil. Abu Hurayra ayaa ka mid ah, Abu Tufayl Alcaamiri ayaa maaragtay ka mid ah, Ibnu Cumar ayaa ka mid ah, Ibnu Cabaas ayaa ka mid ah. Taabiciinta Saciid bin maaragtay Musayib, Shacabi, Yuusuf bin Mihraan, Mujaahid, Rabiic bin Anas, Maxamed bin Kacab Alquradi, Alkalbiy, Calqama. Raggaasoo dhan waxa ay leeyihiin ayaguna maaragtay qofka laga hadlahayo ama nebigan waa Ismaaciil, nebigan maaragtay waa Ismaaciil. Abu Saciid ayaa waxaa la weydiiyey su'aal oo waxaa la yidhi waa kee? Markaasuu gabay ka tiriyey: ina adabiixa hudiyat Ismaaciilu, nadaqa alkitaabu bidalika waltanziilu, sharafun bihi khasa alilaahu nabiyina, waataa bihi altafsiiru walta'wiilu, in kunta ummatahu falaa tunkir lahu sharafan bihi qad khasahu altafsiilu. Sidaas ayuu maaragtay ku gabiyey. Dabiixu waa Ismaaciil ayuu leeyahay. Kitaabka Ilaahay baana sidaas noo sheegay, waana sharaf uu Ilaahay uu ku sharfay nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidaas ayuuna tafaasiirtu iyo maaragtay ta'wiilku intuu ku yimid. Haddii aad ka mid tahay ummadda Nebi Maxamed, arrintaan ha inkirin. Sharaf uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay Nebi Maxamed weeye, uuna ku khaas yeelay, oo sidaas ayaana loo tafsiiliyey. Asmaci ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Cumar bin Calaa, waxaan weydiiyey dabiixu waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi Asmaci: sideebay kaa noqotay Calqabow? Goormaa Isxaaq ma ka yimid? U fiirso, Isxaaq goormuu ma ka yimid? Inamaa kaana Ismaaciilu bimaka, Ismaaciil ayaa maaragtay Maka ahaa. Waana Ismaaciil wahuwa aladii banaa bilbeyti maca abiihi, wuxuu la dhisay beytka iyo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala Maka, wuxuu la dhisay aabihiis ayuu la dhisay Ismaaciil. Marka a'immadu waxay la yimaadeen adille ayay la yimaadeen: waismaaciila waidriisa wadalkifli kullu min alsaalixiin, kullu min alsaabiriin. Sabirka Isxaaq markaan laguma sheeginin, Ilaahay wuxuu ku sheegay Ismaaciil. Waana haddii Rabbi ku idmahayo wuxu uu ku sabray gowricii ayuu ku safray. Inahu kaana saadiqa alwacdi, wuxuu ahaa mid ballankii oofiyey, ballankii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi aabi gowrac, Mid maaragtay oofiyey. Aad bay uga hadlaan loona radiyey qolyaha yidhi waa Isxaaq. Adilo badan oo xoog badan baana loo keenay, warkoodiina waa la daciifiyey. Ibnu Kathiir ayaa fii tafsiirihi aad ugu kala dhigdhigay. Sheekh Maxamed Aamiin Shanqiiqi ilaa lix weji ayuu maaragtay ku radinayaa. Asacadi sidoo kale, maaragtay Cuthaymiin sidoo kale. Maaragtay axaadiis ayaana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey ayaana la keenay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh dabiixu waa maaragtay Ismaaciil. Thaaniyan, qisadan hadda ama aayadahan Qur-aanka ah sida aan ku arkayno, waxaad ku arkaysaa marka qisadan sida loo wado, loo wado, loo wado, kadib waxaa la bilaabahayaa oo laleeyahay mar kale wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiqi fii tafsiirihi fii suurati Wasaafaat, aan rajaynayo inuu ku geeriyooday isagoo maaragtay suuradda markii uu tafsiiray, inta kalena ardaygiisuu dhammaystiray, waxa uu leeyahay markuu aayadahan bilaabahayo, sida aan ku ballannay markii aan soo maraynay Racad inaan halkaan kala dhigdhigno, ilaa lix weji ayuu maaragtay ku radinahayaa oo qayb carabiga ah iyo qayb usuusha ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku radinahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, Qur-aankan xikamka badan wax macnaa ma samaynayuu leeyahay inta laga soo sheekeeyo oo la yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmahayo, Ismaaciil laga soo sheekeeyo, mar labaad inta la yidhahdo waa Isxaaq, mar labaad in la yidhaahdo wabasharnaahu biisxaaqa, mar labaad in la yidhaahdo, wax xikmada oo ku jira ma ay jirto. Marka insha Allahu tacaala qisada iyo maaragtay baan dhex geli doonaa idan Ilaahay. Falamaa goortii balaqa uu gaaray macahu la jirkiisa asacya socodkii, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigoo araa waxaan arkaa filmanaami, riyada dhexdeedii waxaan ku arkaa, annii anigoo adbaxuka ku gowracaya adiga, anigoo ku qalaya oo muddo ku marinaya ayaan arkay. Fandur, eeg oo fiiri, maadaa maxay baad taraa maaragtay aad ra'yeeyanaysaa oo kula quman? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, ifcal samee maa shaygii tu'maru lagu amray, satajidunii waad helin aabe in shaa Allahu hadduu Alla doono min asaabiriina, kuwa sabra ayaad iga dhexelaysaa. Allahu akbar. Waa isdhiibay.